War horta Mareexaanku dadka sidaa laysma yaqaan, abtirna ma yaqaan, taariikhna ma yaqaan. Waa dad Siyaad Baras ku soo aruuriyey oo nin walbaba unta laybel ku dhajiyey yidhi ree hebel baa tahay, ree Axmed baa tahay, ree Xasan baa tahay, ree Talxaa tahay, waxaa tahay maxaa tahay, ree Diini baa tahay, oo laga tegey oo dowladdii ka dhacday iyo ayagii dhan weygiin. Taariikh ma hayaan. Mareexaan wax kala yaqaan ma jiraan, abtirkii wax kala yaqaana ma jiraan, dhaqankii wax kala yaqaana ma jiraan. War hoggaan ma jiro, war ugaas ma jiro, warsadihii waa la wareeray, war waa dadkii waa warsee yeellaa.
Ma dal aan gurmadkiisu go'ayn? War ma wuxuun iska soo dabadaadanaya? War ma raggii Talyaani saa u galay dabku qubay Talyaanigu miyaa daafad kugu biirsiso? Annaga maya wax nagu lahaayeen. War ma raggii Ingiriis saa u galay? War ma raggii Mareexaan quulaha cunsiiyey? War ragga Majeerteen kalluunka baray? War ma ragga waxa weeye Dhulmaanta gumbaana gamacad baana kaga siiyey? War ma ragga waxa weeyaan Boqor Minli kaga siiyey? Sidan ma moodayn. War ma raggii Sanaawi mili kagama sii? Niyow, qabiil waxaanu nahay qoomiyad ahoo, laakiin qabiilka doonaya inuu ilbaxo ama doonaya in la sheeg sheego ama Ogaadeen baan maanta la soo gogoosata dhahdo wallahi faa'iidaad qabtaa. Qabaa'il East Africa degan la challenge gareeya. Ma Ogaadeen iyo Mareexaan baad maqashay weligaa? Ma haddaa la soo wadaa? Ma horey u dhici jirtay? Ma inaan isugu dhici karno Ogaadeen iyo waxay kula tahay Mareexaan baa? No, korton korton dhalay oo afar xaba ah oo marna isagoo sagaaro ku daba taagan, marna hal quula ah wata un baan ku arkaa. Inaade miyaan ku idhi xitaa waan ku dili karaa anigu sagaaro markay daa waan ku dhihi karaa, Kibraani baan ahay. Xitaa jeerinka sanadkan lama goyn karo waan ku dhihi karaa, ogow. Laakiin gobonnimaan u dhashay, dadku inay ceeshaan baan ogola, dadku ina ay wax cunaan walaale oo kii quulo dubanahaya iyo adigiiba waan kuu ogolahay anoo awoodo inaan kaa wada banada irsaaqadaha gebigeedaba ku dhahdo xawayaanna lama dili karo, geedna waxba lagama goyn karo. Anoo awoodaan ku idhi wa baan ku ogolahay. Maali habeen walba adoo qaawan baad igu agordaysaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne midna lahayn, haye waxbaba adoon lahayn, maamul goboleed lahayn oo mudhya jig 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 jig. War maxaa dhacay? Qab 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 tooshka bilig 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 bilig. War maxaa jira? Marxaa baaduleedka ordahay waan maqlayaa. Way sagaara iyo wii sokeeya ma hadhaan baa layidhi. Okay, gurmadka marka aan Daarood u samaynaya sagaaro maan u sameeya gaaligo gaal ku dhalay miyayna bini aadan wadaniyada ahayn?
Mareexaanku dadka sidaa laysma yaqaan, abtirna ma yaqaan, taariikhna ma yaqaan. Waa dad Siyaad Baras ku soo aruuriyey oo nin walbaba unta laybel ku dhajiyey yidhi ree hebel baa tahay, ree Axmed baa tahay, ree Xasan baa tahay, ree Talxaa tahay, waxaa tahay maxaa tahay, ree Diini baa tahay, oo laga tegey oo dowladdii ka dhacday iyo ayagii dhan weygiin. Taariikh ma hayaan. Mareexaan wax kala yaqaan ma jiraan, abtirkii wax kala yaqaana ma jiraan, dhaqankii wax kala yaqaana ma jiraan. War hoggaan ma jiro, war ugaas ma jiro, warsadihii waa la wareeray, war waa dadkii waa warsee yeellaa.
Geelaagii iyo adduunkii aan lahaydna waa maalintii geelku ugu dambaysay. Intaan la soo dhaaqnay baa markaan markii dambe ee laydin fasaxay baad waxaad bilowdeen inaad dubtaan. Qiiq baa cirkii quulo qoyay markii la hala dubo, qiiq baa hawadii calaamadiyey diyaarada inay mareen. Geeli baan anoo ku soo haysnay geelaagi. Wowaley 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 qayib qoladii lahayd, bal fiiri qoladii iska lahayd. Wowaley qayib qoladale wowaley hadduu qunu dhalo wowaley oo nirgaha qubo wowaley qula tubatiyo wowaley qiiqu kama hadho. Ma kaa hadhay maanta qiiqii? No, qofkii ku arkaaba quulaha dhig buu ku leeyahay. Muxuu kaaga dabaadhinaya? Waa geel la'aantii, waa iska dubanaysaa le maanta waa moosabaareed baad leedahay. Geelaaga intaan soo kaxaysnaanu qaayib qoladii iska lahayd hadduuba qun u dhalo maanta kulligii wada dhalo oo nirgaha qubo, walle qulla dubatiya qiiqu kama hadho. Haddii maba ay lahaa iyaga uma dhalayo. Okay, taraaro cad sumadaha cad baan anu kugu samaystayniyo. Intaa waxaa maqraati ka ah oo ka noolaanaya. Xagga maxaad u joogtaaye? War Nairobi baad fadhidaaye? War xagga kalaad joogtaaye? War Hawiyaad raacdaye? War kanaad war anigu xor baan ahay. Kaasoo Martila Hiraab iyo loo bixiyey adiga maqana Hiraab baad ahay. Miyaad artay wax Ogaadeen ku yahay? Maxaad maqana u tahay? Marka halkan Jenaraal Gabyow iyo anugu waaba kala qaybsamaaba. Aadan Gabyow iyo raggila waa la yaqaanaa meesha xabaddu ridayeeni. Haddii aniga ina Cumar waxa weeyaan Jees uu tantiisa uu raacday isagoo oo u arkay inuu qabiili ka gudbo, kuwa anugu Bashiir Birliqaya kuwa qabiili u taagnaa baan lahaa. Adigu laakiin marna waxaad ahayd maqana Hiraab, marna waxaad ahayd dooxada Jubba. Ma aragtay cid kugu tiri maxaa Daarood u noqon laadahay? Dee Daaroodnimada loogama baxaa alliancega.
Aad samaysatay laagaanadii kuu geysay. Annagu laakiin jabhad magac le baanu ahayn, qabiil uma raacin. Adu qabiil waad isaga raacday, xitaa magac maan lahayn. Haye haye, maqana hiraab baad ahayd oo saaxadaad ka maqnay. Haye, miyaad artay cid kugu qabsata? Sidaa iyo darteed annaga awowa waa Daarood oo waana dhalay, laakiin nama dhihin markii awlaaddeeda laangaabka ah ee kuwa tarmi waaya ama kori waaya ay dhib dareemaan dadka u laaya, xitaa hadday gardarayn laaya nama odhan. Sidaa darteed annaga dad dartiin uma laynayno. Annaga ma camanaynaba East Africa dhan baanaa ka camanayn. Nacalaa waartiin ku yaale. 120 milyan baan la dagaalamanay 35 sannadood. Miyaad aragtay Cooballe maalintaanu gelaynan 800 oo wiil axmaara aanu dhignay, ilaa iyo maantana daboolkii aanu saaray uu ku dhegan yahay madaaradda noo yimid? Ma waxaanu nidhi kaalayaa yaa Daaroodey 120 qoomiyood? No, saas waxba uma shaqeeyaan inaadeen. Annagu qooqaaga qaaradda Afrika baanu nahay. Madaxdayaday ka muuqataa, meelahaanu maraynay ka muuqataa, qaabkaan u dagaalgelanay ka muuqataa, qaabkaan hadalka u dhiganay ka muuqataa, qaabka anaan xitaa ficta muan ummadda Soomaaliyeed aan u kala jeclayn bay ka muuqataa. Idinkuna waxaad doonaysaan odaygii oo dhintay maalin walba in laga sheekeeyo. Odaygaasi waa dhintay Daarooda, Allah naxariisto. Annaga Jidwaaq baa markay hawl gelayaan ee Cabdullaahi Etoobiya iyo raggooda ay wataan ee Jenaraal Cabdidhuub iyo markay wadanayeen ama Tuudhey ay wax samaynayaan, ma annaga anagu ogaana iyagoo wasiirka mataqaanaa waxa iyagoo guddoomiyaha nabadgelyada ugu sarreeya ah, iyaga oo qabiil ah waxay samaynayaan waajifana la siman. Fiiri Jidwaaq Abaskuul baan waxa ay qabanayso aanan annaga war u haynin. Daarood miya kuwaas? Maya, way ka sokeeyeen. Maxay naleeyihin? Waa Absame. Dhulkooda ka soo bilow xadka ugu shisheeyey ee Gadabuursay ilaa Isaaq oo dhan bay laleeyihiin. Maanta badaa'iska intay ka tagaan bay reer Samatar oo dhan qayr kidri qayrsanyaal joogaan. Ma annagaa u xoraynay? Ma annagaa dadka booba nidhi? Maya. Miyaanu ogeyn? Xitaa way isdagaalayaan umaanu maqalaa. No, sababta maad garanaysaa? Waa inuuna kuubaduhu isuba baahnaynba. Haye, Abaskuul baan ilmo Rooble u baahnayn. Maxamed Subeer baan Ogaadeen kale u baahnayn hadduu cid dilayo. Ismaaciil Gumcadlaan haddii uu adig kaga dhaansanayaan qof kale u yeedhayn. Bahgeri reer Aadan keliya hadday baxayaan aan cid kale u yeedhayn. Sagaalka dabbaa midba goonidiisa u duulaya. Haye, Tolomagaan meel wada mari karin, Cabdallaan meel wada mari karin. Idinka marka maxay tahay adduunyadu? Ma haddaana la farcayaayo iminkan waxaanu nahay macnaha ma haddaanu madaxa ma dhahnaa marka way hadda soo koraya Daaroodkii oo gacantii ugu horreysayba kor u soo qaaday oo hadda soo yar soo noolaanaya ma nidhahnaa sida Soomaaliya wuu soo kor buu is ogaadeen baa soo kacayo oo markaa darteed waa lasoo korinayaa oo hadduu Hawiyaha marka anagu challenge qabaa'il kumaba jirnabi. Maxaa been u sheegaysaan? Goorma annaga noogu dambaysay qabiilada goorta ka korrameeda dhaweydba? Ma annaga dad qabaa'il East Africa degan la challenge gareeya? Ma Ogaadeen iyo Mareexaan baad maqashay weliga? Ma haddaa la soo wadaa? Ma horey u dhici jirtay? Ma inaan isugu dhici karno Ogaadeen iyo waxay kula tahay Mareexaan baa? No, korton korton dhalay oo afar xaba ah oo marna isagoo sagaaro ku daba taagan, marna hal quula ah wata unbaan ku arkaa inaade. Miyaan ku idhi xitaa waan ku dili karaa anigu sagaaro markay daa waan ku dhihi karaa, Kibraani baan ahay. Xitaa jeerinka sanadkan lama goyn karo waan ku dhihi karaa, ogow. Laakiin gobonnimaan u dhashay, dadku inay ceeshaan baan ogola, dadku ina ay wax cunaan walaale oo kii quula dubanahaya iyo adigiiba waan kuu ogolahay anoo awoodo inaan kaa wada banada irsaaqadaha gebigeedaba ku dhahdo xawayaanna lama dili karo, geedna waxba lagama goyn karo. Anoo awoodaan ku idhi wa baan ku ogolahay. Maali habeen walba adoo qaawan baad igu agordaysaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne midna lahayn. Haye, waxbaba adoon lahayn, maamul goboleed lahayn oo mudhya jig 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 jig. War maxaa dhacay? Qab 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 tooska bilig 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 bilig. War maxaa jira? Maxaa baaduleed ka ordahay? Waan maqlaya way sagaara iyo wii sokeeya ma hadhaan baa layidhi. Okay, gurmadka marka aan Daarood u samaynaya sagaaro maan u sameeya gaaliyo gaal ku dhalay miyayna bini aadan wadaniyada ahayn? Haddaan anigu wixii shanqadhaba u gurmanayo ama ujeedkaygu yahay qabiilo Soomaaliya inaan baabi'iyo, ama anigu aan Hawiye iyo Daarood kala jeclahay, ama anigu aan kala jeclahay waxa weeye bini'aadankan East Africa dega, in adeerow xawayaankan xuquuqdooda ka bilaabaya oo wallaahi anigu isku filaanshaan gaadhay ma aha ka ooyaye. Maxaa meel loo maray leh? Haddaan idiin sheegaya ra'iisul wasaarnimada khasab iyo sankadaloolis iyo xiniinyahaygan ku fadhiyaa.
Hadda haddaan ka tago uma calaacali doono, umana ooya. Waxaan samayn idiin sheegi maayo, waxaan samayn anaa aqaana. Haddaan rabo farahaaban ka qaadi, haddaan rabo malaayuun baan u xasuuqi. Dhinacaas hor ma maqashay libaax dhinaci loo eryaba waa u bannaan. Meeshaan u dhaqaaqaba hindirig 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 waaya inaadeen. Maxaa la ooyeysaan? Maxay tahay baryadani? Maxay tahay soo gurmadani? Maxay tahay hawiyaysankani? Maxay tahay ii kaalayadani? Maxay tahay wax baad noqotay? War wax annagu waxaan doonaa noqonaynaa. Wax alliyaala wixii ayna firqaan diidanayn baan diyaarunahay inaan noqono. Waxaan doonaynaa ulul amri in nala dhaho waa kuwa aan Soomaalida dilinba. Waxaan rabnaa waa inaan nala dhaho waa kuwa haddii la gardarashada darbaxa xun ku dhuftay oon cidda u yeedhin. Waxaan rabnaa annagu inaanu sharafta iyo quruxda iyo awoodda iyo manihin reer yar ah oo doonaya inuu af ku sheeg sheegta wax oo yidhaahdo war fiiri, annaga 100 wiil oo hadda halkaa taagan caawa inta kusoo duusha 100-ku hadday ku dhacdo xitaa waxaa weeyaan macnaha accident caarad gibinteed. Waxaanu ognahay inaanu 1001 u mawtiyi karno. Sidaa darteed go'aan baan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay ulul amrigii ummadda Soomaaliya tiirdhexaad lahaataa waa inay udub ay ku taagan tahay oo wax hilaadin kara oo waxaan kala dooran kara waa inay leedahay, waa inay dhexdhexaad cadaalad waa inay iman kartaa. Qaadigii weynaa baa nahay inaadeer. Adna waxaad doonaysaa, waxaa la yidhi tuug tuug buu ku moodaa, tamaryarow tamaryarow buu ku moodaa, tollaawana tollaaw buu ku moodaa. Waxaasaad nagu xisaabinaysaane buwaagta intaad akhridaan baaxadda ogaadeen ku fadhiya eegtaan. Wuxuu yidhi ninkii reer Sheekh Saxaaq, macno male Mawmuusow, nin baa yidhi aan qarxinno ogaadeenka isku qarxinno aan kaar samayno. Wuxuu yidhi macno male Mawmuusow dagaal lagu muquunsha mirigaadma weeye iyo awali meheradoodii. Maxamed Fanaxna maantay tolkeen mishin geliyeen, maroodigii ogaadee wakaa muujay gacankii. Midse aniga ii dheer haddaan idin maqashiiyo, marna xalay hurdada maana ladin muruga awgeed, markii olashay maandeeqa rarad waan malluunsamay. Mar haddaan saluug iyo onyood maahir ka cabayn, mar haddii Wardheer iyo warwaa la iska maanacay, mar haddii baraagihii loqodin roobu iman waaye, meder laguma noolaan kariyo muholinteeniyo macno male saaqo adduunsada u muuqdaa. Maxay tahay sababtii buu yidhi. Markaad eegta maabkii yaarada la mitirinayo, masaafaduu ogaadeen degiya maylka fogidiisa, marinkii Hawaash iyo ilaa webigii Iimay, mareegaha Bermiil iyo tan iyo guriga Mooyaale, masintan inoo muuqatiyo migilka Gaaroodi Maxamed inuu Subeeriya waxaa dega Makahayl no xagee noo waali rabtaa? Ka gees ka gees xuduudda Tanzania lagaga soo bilaabay niyo Maxamed ina Zubeer iyo waxaa dega Makaayiluna malaayuun ka badan daayinkay meelun haw raro malyan kuwii Talyaaniga ka dilay Mudugna dhaafsiiyey, Mataan iyo kuwii khalaf la dhacay maare ololaya, magacii Majeerteen u rogay leelkasaha miidhan, Mataan iyo dixdii qarandii iyo gaafow naga maagshay. Maantana kuwan muqol yimid eenu marin weyne. Malaayuun haddaan noqonno iyo malaayuun wuxuu yidhi mulatari haddaan noqonno iyo mina iyo qiiq. Subxaan Allah, malaayiin isdaba taagan oon maaro loo helayn malagii iyo arsaa'iilkii baan deriskeen moodnaaye. Malahayga goortaan rogrogay waxaan ka maansooday macno male Gahayrow inaan ismutixinaa. Abwaanki weynaa Gahayr baa loo sheegay. War ma dagaala dhammaadkiisu og tahay? War ma rag aan dhammaanayn? War ma hub aan dhammaanayn? War ma dal aan gurmadkiisu go'ayn? War ma wuxuun iska soo dabadaadanaya? War ma raggii Talyaani saa u galay dabku qubay Talyaanigu miyaa daafad kugu biirsiso? Annaga maya wax nagu lahaayeen. War ma raggii Ingiriis saa u galay? War ma raggii Mareexaan quulaha cunsiiyey? War ragga Majeerteen kalluunka baray? War ma ragga waxa weeye Dhulmaanta gumbaana gabacad baana kaga siiyey? War ma ragga waxa weeyaan Boqor Minle kaga siiyey sidan ma mooday? War ma raggii Sanaawi mille kagama sii? Niyow, qabiil waxaanu nahay qoomiyad ahoo, laakiin qabiilka doonaya inuu ilbaxo ama doonaya in la sheeg sheego ama ogaadeen baan maanta la soo gogoostay. Haddaad dhahdo wallahi faa'iidaad qabtaa iyo bilaahi tallaahi, haddaad tahay ninka intuu qol soo qabsaday yidhi baan ogaadeen oo col baan idinka anaa afkay ka yeedhay, waad dhihi kartaa. Ogow, sababtaa wixii baa free speech baa jira. Waxaad odhan kartaa anaa ku dhiiraday oo idhi oo wallaahi kitaab baad ku mari kartaa maanta inaa qabiilka intuu hor fadhiistay ogaadeen maalinna la gog, waad dhihi kartaa waxaas. Laakiin mid aadan dhihi karin baa jirta, samayna karin. Ogaadeen baan la ekahay, xaaraan weeye, waa lagu cadaabi. Okay, ogaadeen baan la geesinimo ahayna, xaaraan weeye, waa lagu cadaabi. Ogaadeen baan la halganahay, waa lagu cadaabi. War naarta yaan la gelin. Qooqaaga qaaradda Afrika qabiil adag inaanahay inuu unku naga qayli quwad yahay ogaadeenkii oo lagu qadhaadhayo. Hindirig diri, qadhaadhka hala daayo, qadhaadhka hala daayoy, hala daayo adeer. Qooqaaga qaaradda Afrika baanu nahay.
Daqiiqaa kugu daro.
Okay,
Extra.